Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa walaac ka muujiyey shaqo la'aan baahsan oo soo wajahday. Dhalinyaradan ayaa sheegay in arrintan ay saameyn ku yeelatay noloshooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley, inoogu soo diray Faarax Foosi oo halkaasi inoogu soo warama.
Bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa walaac ka muujiyay shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta xeryahan, taasoo saameyn weyn ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhalinyarada oo iyagu ah kuwa sida ugu weyn ay u saameysay shaqo la'aantan ayaa ii sheegay in arrintan ay tahay cilladda ugu weyn ee haatan haysata.
Dhibaatada jirta oo qaxootiga ka jirta waxay tahay dhalinyarada 90% shaqo ma hayaan. Inta yar oo shaqada haysana waa in yar oo mushaar aan ku filan qaataan.
Waxaan joogaa xarada Dhagaxley. Xarada Dhagaxley aan ku dhashay, waana ku barbaaray. Iskuul primary iyo secondary labadaba waan bartay. Maadaama iskuulkii aan dhameynay, haddee muhiimadda waxaa loo baahan yahay in la shaqeeyo, waalidka la anfaco oo familiga laga warhayo. Hadda wixiina may dhicin, maadaama iskuul aan dhameeyey, dee calafkayga iska cunaa. Wallaahi meeshaan fadhiyaa iga sale, wallaahi billah, soo ma fahmi. Irsaaqdana Allah bixiyaa, Ilaahay baa deeq baxsha, annaga rajo ku noolaa iska nahay.
Sababaha keenay shaqo la'aanta ayay iigu sheegeen inay ka mid tahay dillaaca caabuqa faafa ee coronavirus ama COVID-19.
Marka waxa hadda noogu culus waxaa waaye shaqo la'aan, maadaama coronavirus uu nagu batay labada sano dambe, shaqo la'aan iyo tabaryari iyo qaxootinimo iska jirto.
Cilada kale oo jirta haddana waxaa waaye coronavirus oo saameeyey shaqo xir iyo dhibaato. Adiga Ilaahay anaga nama tusin, laakiin wuxuu cillado badan buu la imaaday.
Saameynta ka dhalatay shaqo la'aanta ayaa waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan xeryahan ay tahriibaan sifa ay nolol wanaagsan uga helaan waddamada reer galbeedka.
Waxaa badan mataqaanaa intaanan shaqo haynin baa badan oo magaranaysaay oo baadamuuntada. Dabcan waxaan ogahay, waan xogaal u ahay dad badan oo macnaha dhalinyaro badan oo tahriibtay oo tahriib ku dhamaatay. Waxaan ogahay hataa gabdho oo mataqaanaa oo dad intay mataqaanaa ka kaxeeyeen. Xaafadda balooga aan deganahay baaba ka mid ahaaba gabdho intii la afduubay, waa tahriibaysan la dhahay, hooyooyinkooda si iskaaga oynahay mar dhow hadda la socday iyo qaar mataqaanaa sidii ku dhammaaday.
Dhinaca kale, dhalinyarta qaar oo si wanaagsan u fakeray ayaa iskooda isku shaqaalaysiiyey, iyagoo abuurtay ganacsiyo yaryar sifa ay uga baxaan dhibaatada shaqo la'aanta. Xuseen Sheekh Faarax oo ah maamulka dhalinyarada ku midowday goobtan timajaraha ayaa iiga sheekeeyay sababta ku dhalisay fikirkan iyo sida ay u shaqeeyaan.
Magaceeda waxaa waaye Xuseen Sheekh Faarax oo ku magac dheer Xuseen Saaha. Meeshan maamulaheeda ayaan ahay, waxaana ka shaqaysanaa timajarahan anigoo ah Xuseen Sheekh Faarax iyo asxaab badan oo saaxiibadeeda oo magacyahooda sida Cabdicasiis oo kale, sida Ciile oo kale, sidii Maan oo kale, sidii Maxamed oo kale. Meeshana waxaan maanta uga shaqaysanaa inaan macluumkan aan ka soo saarano, inaan maaragtay waxaan aan ka soo saarno wixii anagana canfici lahay, maadaama aan nahay dhalinyaro oo iskuul dhammaysay, haddana shaqo la'aan aan nahay. Dantan waxay nagu kaliftay inaan magaalo ka samaysano timajaro ah, timajarahaas oo ah wax anaga gacantaana ama aan ku shaqaysanayno, marta qofka aan u jirayno aan ka soo saarno. Taasna waxa waaye waxaa noo keentay shaqo la'aanta maanta jirto Dhagaxley. Sababta qof aan shaqo hadduu hayo wax uu sameeya ma wayni lahayn, balse waxaa maanta meeshan noo keenay aan halkan u furno anigoo badan aan ku wada tashan waxaa waaye shaqo la'aanta meeshan ka jirto. Magaaladana waxaa waaye shaqo kama jirto, waayo dad aan maanta iskuul soo bogay oo form 4 soo bogay ayaa haddana meeshan timajare ka furta ka shaqaynayo. Taasna dadku waxay u tusaysaa inaa meesha shaqo la'aan ay ka jirto.
Shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ku sababtay dhalinyarta ku dhaqan xeryahan inay galbihii soo buuxdhaafiyaan garoomaha sifa ay isu dhaafiyaan wakhtiga, sidoo kalena ay isu hilmaamsiiyaan walbahaarka iyo walaaca ka dhalan kara shaqo la'aanta ka jirta xeryahan. Waa Faarax Xasan Ibraahim, Faarax Fawzi, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.